Wafdi uu hogaaminaya maareeyaha dekedaha Somaliland oo maalintii saddexaad ku sugan degmada Saylac, islamarkaasina maanta gaadhay dekada degmada Saylac si uu usoo ogaado xaaladda dhabta ah ay ku sugan tahay dekada degmada Saylac, xilli uu kasoo noqday gasiiradda Saacadadiin, islamarkaasina ah gasiiradda ugu bilicda wanaagsan leh, islamarkaasina ku wanaagsan dalxiiska, iyadoona warbixin ay ka siiyeen baahiyaha ay qabto dekada degmada Saylac oo ah dekad qadiimiya, islamarkaasina in muddo ah aana shaqaynin. Ugu horeyntana waxaa isagoo halkaasi ka hadlay maareeyaha dekada degmada Saylac Siyaad Daahir Camuud, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur, iyo sidoo kale guddoomiyaha dowladda hoose degmada Saylac. Mas-uuliyiintani iyagoona mas-uuliyiintani ku dheeraaday baahida ay u qabaan deegaanka dekada degmada Saylac.
Dekedan oo ahayd deked qadiimiya uu quudin jirtay Geeska Afrika. Dekedani waa deked qadiimiya, waa deked wakhtigeedii soo qaadatay, waa dekeda maantana ugu liidatay dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland marka loo eego. Mudane Maray, adna waxaan kaga mahad celinaa, waxaa tahay maariyihii ugu horreeyey ee dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland ee u badheedha ama indhihiisa ku soo arkaa waxa baahi aan qabno ee dekedaas maanta u baahan tahay. Taasina waa mid Ilaahay loogu mahadiyo. Maanta dee waxaa nala joogaa nin dhallinyara oo qiimo badan oo barasaabkii gobolka ah, ninkaasi oo u heeganaa wixii waxqabada ee gobolkan laga fulinayay inuu dhinaciisa.
Qarnigii 16aad ayaa dekedda halkan laga asaasay. Ilaa intaa way shaqaynaysay. Dekeddani waxau adeegi jirtay min Saylac ilaa Geeska Afrika, waxay isku xidhi jirtay waddamo badan. Waxaan leenahay, maareeye, inaad maanta mar haddaad aragta dekeddii Saylac siday tahay iyo xaaladdeeda, inaad wax nagala qabato.
Waxaanu kaa codsanaynaa ka gobol ahaaneed inaad tanna saa taa u hormarisa, maadaama oo tahay maanta shakhsiyaadka Somaliland ku faanto ee dekedda Berbera meel wanaagsan gaadhsiiya. Taa maareeyahan leeyahay, maareeya, waxaan ku leeyahay sidaa taa Berbera aad maanta talabaadeed bilaabaysaana ha noqoto ta Saylac.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha dekedaha Somaliland.
Laakiin muhiimaddu waxa weeye dekedda Saylac in la dhisaa waa muhiim, in mashruuca sidii loo horumarin lahaa aynu falogeed qabanaa waa muhiim. Baahida loo qabaana waa weyn tahay. Geeska Africa inaynu supply garayno ayaa loo baahan yahay oo ay noqoto hub dekedda Berbera ay yeelato dekado kale oo markay busy noqoto lagu soo xidho doonyaha iyo maraakiibtaba, si ay feeding center u noqoto oo looga supply gareeyo, transshipmentka looga fuliyo.
Dhinaca kale, maareeyaha dekedaha Somaliland ayaa waxa uu xadhigga ka jaray aqalka martida ay yeelan doonta degmada Saylac, kaasi oo dhismaheeda ay lahaayeen. Ugu horeyntina waxaa iyagu halkaasi faahfaahin ka siiyey dhismahan bilicda wanaagsanla ee maanta ka hirgeliyeen maamulka dowladda hoose degmada Saylac, maamulka gobolka iyo sidoo kale ka degmada, iyo sidoo kale xoogayaha fulinta dowladda hoose degmada Saylac, Cilmi Sahal Faarax.
Waxa u dhan qalabkii hurdada, qaboojiyaashii dhammaan, waana phase-kii koowaad. Insha Allah phase-ka labaadna waana ballaarin doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Waxaana lagaga raysan doonaa waxyaaba badan oo ka jiray amba dhib badan oo ka jirtay degmada.
Waxaanu xadhigga ka jaraynaa guriga martida ee degmada Saylac, kaasoon ugu tala gallay in ay seexdaan dadka martida ah. Iminkana waxaan kuu soo dhaweynaya, maaraya, inaad xadhigga nooga jarto.
Waad dareemi kartaa meel kulul oo xeeb ahaan u kulul oo naf ahaan u adag inuu qofkii markuu waayo meel ku raaxaysto daqiiqad ku ilaawo taraagga dheereed. Waxa ay soo jeediyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose inay muddo 4 bilood gudahood ay guri ku dhisayaan. Markaa, mudane maareeye, adigoo kelmaddaadana odhan doona, hadalkana aan ku siiyo.
Ugu dambeyntina waxaa isagoo halkaasi ka hadlay maareeyaha dekedaha Somaliland, isagoona ku ammaanay maamulka gobolka, waa barasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur, iyo sidoo kale maamulka dowladda hoose degmada Saylac sida wadajirka ah ee ugu wada shaqeynayaan dadweynaha ku dhaqan degmada Saylac.
Waxaan aada ugu faraxsanahay sida wanaagsan ay isugu xidhan tihiin. Anigii jananka ciidanka ilaalada xeebahu mar dhaweyd waan idin xamayn, waxaan idhi tiimkani sida aada u qurux badan ee uu badhasaab ku hogaaminayo. Dowladnimaduna waa wada shaqaynta iyo wadajirka.
Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, wararka Ariel TV.